Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Awal muuqaalkan like saar si video saaxiib wanaagsan uu u gaaro, anna aan u dareemo muuqaalkayga football fan inuu gaaray. Aada u mahadsantahay. Subscribe-kana lacag dhan lagaama rabo. Meesha guduuda daawo, gambaleelka fursa u noqota saaxiibka sida joogto inoogu xiran maalin walbo. 30-ka Janaayo ayaan maraynaa, last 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 ayaan maraynaa. Shalay maalin ma ahayn, dhammaan kooxihii waaweynaa salka ayaa dhulka loo dhigay. Liverpoolna waxay dhibano u tahay xilli ciyaareedkan Brighton Hove Albion. Real Madridna gurigeeda Santiago Bernabeu ayadoo joogta ayay xalay toole dhibca ku lumisay Barcelona. Saas ayay leeyihiin, saas gacmaha furan, macnaa shan dhibcood aan ku haynaa waaye. Ilaa iyo suuqa kala iibsiga waxa ka jira ayaan aan soo marmari doonaaye. At least dareensiiya muuqaalkayga inuu dad gaaray. Thank you, aada u mahadsantii. Soo dhawaada saaxiibada. Shalay maalin ma aheen, Juventusaa la qabtay aboowe, waa la garaacay, 2-0 lagu garaacay. Liverpoolaa la qabtay, ayadana waa la garaacay. Napoli waa wax laga qaban karo mala. Napoli cabsi cabsi waa qaaqa u shidan, horyaalkii Talyaaniga ayadaa hayso. Waxaan ku hormaraynaa Real Madrid. Wargeysada kasoo baxa Mundo Deportivo maanta waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Los Blancos oo xalay Real Sociedad barbaro 0-0 la gashay, fursadna u siisay in Barcelona hogaanka ay sii dheereysato. Macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti oo wareysi bixiina wuxuu sheegay in xitaa January Real Madrid xidigna oo ka tagaynin, xidigna oo ka imaanaynin, ay sidooda ay ku dhooli doonaan. Wuxuu taagan yahay waynu soo laabanaynaa, Real and Real aanan lahaa, annaga 15 wax naga galay ma lahan. Mundo Deportivo haddii ciwaanka ay ka siisa qeyb Real Madrid, qeybta kalena waxaa qaadanaya koofarka Barcelona oo Robert Lewandowski usoo laabtay. Inkastoo Cusmaan uu ka maqnaan doono 5 ilaa 6 isbuuc, haddana Lewandowski oo kulamada u dambeeyay kaga maqnaa ganaax saddexdii kulan ayaa usoo laabtay. Shan dhibcoodna way ku hayaan Barcelona. Madaxa ayaa saas u furan. Halkaasoo ugu gudubno halkan iyo waxaan ugu soo celisaa gudaha England. Maanta wargeysada waxa ay qorayaan maantay Daily Mail, wargeysada Ingiriiska kasoo baxo Daily Mail aan lahaa, laba bisay qorayaan. Waa Arsenal oo kaseeda rabto iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku rogaal celisay yarkii Enzo Fernandez iyo Liverpool ceebtii ku dhacday iyo fadeexadii taageerayaasha Liverpool Brighton Hove Albion. Waxaan ku hormaraynaa, aan kala qaadna saaxiibayaal saddexdu mawduuc. Liverpool ayaanu ku hormari doonaa mase Chelsea aan ku hormarnaa? Chelsea aan ku hormarno. Chelsea waa ku rogaal celisaa lagu leeyahay kooxda Benfica, weliba 120-ka milyan oo ganiga sterlinka ayay rabtaa inay xidigan kusoo qaadato. Weliba ani Chelsea waxaan aaminsanahay in isbedel weyn ay sameyn karto ciyaartooyda ay suuqa kasoo gadatay kuwa haysato James Chilwell, Kante, yaa kaloo injury ka ah Chelsea, hay Xakiim Ziyech miya mase Pulisic, Raheem Sterling, ciyaartooy badanaa injury ka ah, xataa Denis Zakaria soo ma ahayn. Ciyaaryahanadaas hadday soo kacaan Chelsea championkan waxay dheelaysaa Borussia Dortmund, soo ma ahayn? In ay Chelsea wax un waa laga fili karaa. Liverpool laakiinse ay ciyaaryahanna ma keenayso, kuwiina injury kasoo laabanooyeen. Marka Chelsea dalabkii ugu dambeysay ka dirtay. Arsenal ayaan galaynaa. Arsenalna Caicedo macnaha ma isku haysano Arsenal xaggeeda inuu maray. Brighton waa is adkeynaysaa, 70-ka milyanna way rabtaa, xidiga inaad dirtana ma rabto. Laba mid soo gala, ama xidiga dira ama heesta naga dhaafay. Ilaa shalay 70-kiyaa la taagayaa saaxiib yaal. Labadaas option markaan ka gudubno, midda la yaabka lahaa waxay tahay tii ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool shalay oo Arsenal ugu tagta Brighton Hove Albion. Saddexdii kulan oo ugu dambeysay waxba guuli kamaysan gaarin Liverpool Brighton Hove Albion, oo xilli waxaa joognaa Liverpool laga celcelinaya Brighton. Kulankii koowaad ee horyaalka lugta Anfield lagu dheelay waxay ku dhamaaday 3-3 ayuu ku dhamaaday. Kulankii horyaalka Brighton gurigeeda la imaadayna Liverpool waxaa lagu garaacay 3-1 ayaa lagu garaacay, weliba kubad Liverpool aysan dheelin. Haddana shalay toole ayaa la qabtay, basbaasaa la mariyay mar kaleeto. Liverpool oo dhaawacyadeeda sii wadata xilli ciyaareedkan waxeeda isku wadata ayaa mar kale tagtay Brighton. Waad ogeedeen wixii ka dhacay oo waxaa laga ciribtiray tartanka FA Cupka ee Liverpool difaacanaysay. Carabao Cupka Man City ka reebtay, FA Cupkan waxaa kasoo reebtay Brighton, horyaalkiina kaalinta 10aad ay ka joogaan. Weliba waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran in tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo shalay markay ciyaarta dhamaatay, waa bixi kartaa Sky Sports, waad kasoo dhageysan kartaa ciyaarta. Macalinka wuxuu dhaha, anigu wax beena ma kuu sheegaa micnaa, wuxuu yidhi saxaafadda, macalin haye, ciyaartii waaba ka dhamaatee, suuqa inaa wax keentiin ma laga yaabaa oo taageerayaasha aa qancisiin labada maalin oo ka dhiman Janaayo. Jurgen Klopp wuxuu si cad u sheegay in Liverpool aysan gebi ahaanba xidigna imaanin, xidigna ka bixinin. Dhibaatada kooxdan haysato xal uma noqoto, yiri, in January Liverpool suuqa inay gasho ciyaaryahan ay keensato. Kuwa hadda joogaa dhibaatada Liverpool haysato ka samata bixin doona.
Tababaraha Liverpool intaasuu ku andacoonaya, saaxiibayaal. Marka reer Liverpool oo xil ciyaareedkan iska dulqaata. JK Jan iyo Mithun Chakraborty iyo Shilpa Shetty, Amitabh Bachchan iyo SRK iyo alaabahaasoo lagu tuurtaa, waa la ismashquuliyaa. Halkaasaa ugu gudbaynaa Liverpool. Intana qaadiin hal mar, saaxiibayaal, hirdig intana siiseen, waxaa naga dejisiin Talyaaniga. Maxaa ka jira? Waxa ka socda wax anada level waayo oo kooxihii waaweynaa. Markaa kuleeya shalay maalin uma ahayn, beenteyda ma aha. Waxaa la qabtay AC Milano, shana laga kacshay. Waxaa la qabtay ninkii ahaa Jose Mourinho. Roma waa la qabtay, waa la karbaashay. Napoli ayaa guul gaartay, AC Milan shana lagu dhuftay. Juventus kaalinta 13aad ee Serie A-dii joogtaa. Marwada duqda waa dhiig baxoosa ayadana, ma fahamteen? Waa la garaacay, 2-0 lagu garaacay. Marka kooxii waaweynaa shalay waa la shaankuleeya, basbaasaa la mariyaa, saxaabe. Maantan dhar cadcadaa wadaa, shalay dhar madmadow. Adduunkaana saas iska ah. Oonaaba i qabtay aan biyo cabo. Sheekada halkaasee maraysaa. Markaa asxaabta, shalay maalin may ahayn Liverpool tii ku dhacday, waad ogeedeen. January macalinkii in waxba la qaadanayno sheegay. Niyajab niyajab ku dar waay. Ilaa hadda haddaa nala joogto muuqaalka, waay alay ku saari laadahay, aanu u sheergaray laadahay. U mahadsantii, saaxiibayaal. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaa nala gaartay, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergareyso. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo bir, subscribe na dheg, gambaleelka furo, saa u noqoto saaxiibka sida joogto inoogu xidhan. Dabcan waa isfahmi doonaa haddii aad tahay football fan. Channelkan wax kale loogalama hadlo, sports bisa loola hadlaa. Horumar wanaagsan aan idiin rajeynaa, saa iigu rajeysaan. See you again another time, waan isku soo laaban doonaa.